Shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, qunsulka ahna sihayaha xilka safiirka, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira dhanka ammaanka Soomaalida iyo dhibaatooyinka Soomaalida ay la kulmaan, gaar ahaan xilliyada sanad dhamaadka. Qunsulka ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaalida ay xiliyadan oo kale feejignaan weyn muujiyaan, lana xiriiraan saldhigyada ugu dhow iyo safaaradda haddii ay la kulmaan dhibaatooyin, isagoo intaa ku daray inay safaaradda mar walba diyaar u tahay caawinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani.
Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay taxadar dheeraada muujiyaan, inay la xiriiraan booliiska gobolka, magaalada ama degmada ama meesha locationka ama isku raranta uu degan yahay, in uu ayagu isla xiriiraan oo ay iswacaan, inay safaaradda mar walba la soo xiriiraan, in dukaanka ay xiraan waqti hore ayna furaan waqti hore xilliga caadiga ah waddanka loogu talagalay. Xilliyada Christmaska ama December iyo January bilowgeeda waxaa soo noqnoqda in dad aada u yar oo tuugaa ay dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ku dadaalaynaa oon isku wacyigelinaynaa in aan yarayno khasaarada soo gaari karta muwaadiniinta Soomaaliyeed, hadday tahay naf iyo maalba.
Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, qunsulka ahna sihayaha xilka safiirka safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, ayaa wuxuu sidoo kale Soomaalida ku ammaanay inay mar walba isu gurmadaan, taa oo ah mid loo baahan yahay.
Arrinta ugu muhiimsan waxaa weye qofka Soomaaliga ee degan tuulada fog, cidda koowaad oo uu ka war heli karo waa walaalka Soomaaliyeeda kale ee dariskiisa ah. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku xirmaan, inay taxadar dheeraada muujiyaan, inay la xiriiraan booliiska gobolka, degmada iyo magaaladaba, safaaradda inay wargeliyaan, ayagu inay isku xirnaadaan. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weye qofka Soomaaliga ee degan tuulada fog, cidda koowaad oo uu ka war heli karo waa walaalka Soomaaliyeeda kale ee dariskiisa ah. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku xirmaan oo gobol gobol iyo degmo degmo iyo xaafad xaafad isugu xirmaan si ayagu isaga warqabaan, isla markaasna ay xoogga saaraan sidii ay ula xiriiri lahaayeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika ee magaalada ay joogaan iyo safaaradda.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ugu yaraan shan muwaadiniin oo Soomaali ah siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Koonfur Afrika, taasoo ganacsatada Soomaalida ee dalkani walaac badani ka muujiyeen. Cabdulqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.